Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal xasaasi ah ku maraya dalalka ay ciidamadooda ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Safarka madaxweynaha ayaa ku saabsan xaaladda kala guurka ah ee ciidamada waqtigooda sii dhammaanaya ee ATMIS iyo kuwa AUSSOM ee bilaaban doona sanadka cusub ee 2025. Xaalad adag ayaa ka taagan howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Soomaaliya ayaa dooneysa in ciidamada Itoobiya laga saaro howlgalka cusub ee AUSSOM, iyada oo shardi uga dhigtay inay dib uga noqoto is-afgaradkii ay la gashay maamulka Somaliland haddii ay kasii mid ahaaneyso ciidamada Soomaaliya jooga. Itoobiya ayaa dadaal xoog leh ugu jirta inay kasii mid ahaato howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya oo sharciyad iyo dhaqaale ay ka helaan ciidamadeeda. Dhinaca kale, waxay Itoobiya wadaa olole ay uga soo horjeedo in ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya. Tallaabadii ugu dambeysay ee dowladda Itoobiya qaaday ayaa noqotay in 16-kii bishan Oktoobar shir ay isugu yeertay wasiirada gaashaandhigga dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee kala ah Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Uganda. Shirkan oo qarsoodi ahaa ayaa Itoobiya iyadoo ku gambanaysa magaca dalalkan oo 17-ka sano ciidamada ka joogeen Soomaaliya waxay cadaadis ku saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay muujinayso xogta laga helay shirka Addis Ababa, dalalka ciidamadoodu ka tirsan yihiin ATMIS waxay dalbadeen inay xaq u leeyihiin inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM iyo in iyaga lagala tashado howlgalka cusub. Waxay kaloo caddeeyeen inay kasoo horjeedaan xiisadaha sii kordhaya ee Geeska Afrika iyo caqabadaha isa soo taraya ee ku xeeran kala guurka ATMIS, iyagoo aan magacaabin dalka Masar. Dalalka qaar sida Uganda ayaa taageero u muujisay Itoobiya, waxayna si aan toos ahayn u sheegtay inay dalalkii hore xaq u leeyihiin inay ka mid noqdaan howlgalka cusub, waxayna su'aal ka keentay imaanshaha ciidamada Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka falcelinaya dagaalka Itoobiya ayaa tegay dalka Uganda, wuxuuna uga sii gudbay dalka Burundi. Waxaa kaloo la filayaa inuu lugta soo mariyo dalalka Kenya iyo Jabuuti si uu taageero uga helo dagaalka diblomaasiyadeed ee uu kula jiro Itoobiya. Itoobiya ka sokow, iyadoo uu sii dhammaanayo xilliga ATMIS oo ku eg Diseembar 2024, waxay dhibaatada weyn ka haysataa howlgalka cusub ee AUSSOM sidii dhaqaale loogu heli lahaa, balse arrinta ugu daran ayaa ah sidii looga reebi lahaa ciidamada Itoobiya oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan tahay.